Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xil walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida qiimaha badan ee aad ugu xirantihiin janalka, u garab taagantihiin ee dadnimada iyo soomaalinimada iyo qofnimada iyo waxba leh oo aad u garab taagantihiin janalka. Waa idinkaga mahad celinaya. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan yihiin. Kuwa soo socdana waynu soo dhaweyn doonaa. Oo haddii aad janalka subscribe ku ahayn, subscribe garee, videogana like garee, siina share garee, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey aanu soo gelino, si aad mar walba uga mid noqoto daawadayaasha amaba dadka sida tooska ah ugu xiran janalka oo u garab taagan. Waan idinkaga mahad celinaya dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay sharaf iyo cizi iyo karaamo ku noolaada. Maanta social mediaha waxyaabo fara badan ayaa yaalay. Marka waxaan doonayaa muuqaalkii iigu cajiibsanaa markaasi oo aan la kulmo in aan idinla wadaago. Waa ninkii odag ahaa ee Cawaale oo aynu ku ogeyn Yurub in uu showye fara badan ku qabsaday, markaasina uu gelgelay maslaxiyada wadamo badan oo Yurubiyan ah, haba ugu weynaado dalka Holland iyo dalka Germany iyo dalka Norway, oo run ahaantii ay inta badan ay sheegayaan Germany in ay dad kooxa yacni asxaaba yacni isxulufaysatay ay ku weerareen oo markaasi ay dhaawac ugu geysteen. Kadibna uu isagaba afkiisa uu ka beeniyey oo ku yiri waxaan waxba kama jiraan. Laakiin ugu dambeyntii waxa uu kasoo googoostay ama uu kasoo qalab rartay dalalkii oo markaasi socdaalka uu ku marayay ama uu showga uu ku marayay Yurub oo dhan. Waxa uuna markaasi ku wajahan yahay, su'aal ayaa ka taagan halka uu ku wajahan yahay. Dad badani way isweydiinayaan halka uu ku wajahan yahay, meesha uu ku socdo iyo meesha ay tahay safarkiisa uu ku tagayo, maadaama ay dadka intooda badani ay leeyihiin dalka Jabuuti ma tegi karo, isagoo aan ognahay ayay leeyihiin in uu markaasi Jabuuti marka uu kasoo baxayay oo ah xaalad yacni ay taagneyd markaasi uu kaga soo baxay. Midda labaad waxa ay leeyihiin Itoobiyana ma tegi karo, oo maadaama aysan maanta xaajiyadiisa Mrs Xiis ay wada nooleyn amaba ay nololi ka dhexaynin, way ku adag tahay in uu ku noolaado Etoobiya amaba dowlad deegaanka ayay leeyihiin. Balse horta waxaan doonayaa dadka markaasi muuqaalkii ugu dambeeyey oo markaasi isagoo airportka joogo inaan soo wada daawano iyo waxyaabaha uu leeyahay. Kadib waan isku soo laaban doonaa si aan u falanqadno amaba aan u gudagalno barnaamijkeena. Bal daawasho wacan.
Terminal 2.
Terminal 2 baan joognaa, Heathrow Airport. Saaxiib, horta safar baan ahay. Ilaahay safarkaa inuu ii soo aruuriyo oo nabad igu geeyo, iigu soo duceeya.
Amiin, amiin, insha Allah.
Waa midda labaade, saaxiibayaalo, horta dhammaan bulsho weyntii soo dhoweysay oo dhan mahad baan u hayaa.
Insha Allah.
Waa midda kale ee dee dadkuna isku heel ma ahayn. Nin waliba intuu kuu jiray baa loo jiraaye. Waxaan leeyahay xuskow ama abaalkaaga ma gudaye, Ilaaha adduunyada khalqay baa kugu gudi doona insha Allahu tacaala.
Amiin, amiin, amiin.
Inaabtigay Daa'uud tan iyo maalintaan imidda i garab joogay, annagoo yar soo wada kornay, isku meel ku dhalannay, isku da'nahay. Waxaa le inaabto waad mahadsan tahay, Ilaahaya kuu gudo abaalkaaga. Saaxiibkay AJ Events oo Holland, ninkaana abaal weyn baan u
Sidaynu dhammaan wada ognahayba, raggan oo u mahad celinaya waa rag aad ugu soo dhoweeyey inta uu ku sugnaa Yurub, runtiina garab u ahaa isagoo xaalado badan iyo marxalado badan oo aad u adag oo qofka inuu keli ahaan kaga baxo ay aad u adag tahay oo maraya ama ku dhex maray Yurub dhexdeeda. Waxyaabaha kaleeto ee social mediaha sida xoogan markaasi u haystay isagoo Yurub ku jiro, Yurub ku sugan oo dhibaatada ay markaasi meelaha showga ku qabanaya, barnaamijyadiisa ku mashquulsan, ayaa waxaa dhacday haddana inay kusoo baxday arrinkii kala taga isaga iyo xaajiyadiisa Mrs Xiis, oo culays labaad ahayd, social mediana aad ay u qaada dhigayeen. Intaasi oo dhan markii laysku geeyo, qofka bini'aadamka ay intaasi ay ku wada kulmaan, runtii waad garan kartaan xaaladda uu mudan karo iyo waxyaabaha markaasi nafsadiisa ay dareemi karto. Raggaani waxay ahayn ragga dhinac taagnaa amaba garab taagnaa. Okay, intaasi mahadcelinta uu mahadcelinaya ma ahan inuu abaalkooda gudi karo. Waxa uuna afkiisa uu ka qirtay inuusan abaalkoodii marnaba uusan gudi karaynin, markaana sidaa darteed uu yani leeyahay abaalkiina Ilaahay ha gudo. Waa xaqiiq, qofka bini'aadamka adoo xaaladaysan ku garab istaago abaalkiisa ma gudi karaysid, sababtoo ah maalintaasi aad gud isleedahay miyaa maalin uu u baahan yahay ma ogaan karaysid. Laakiin waxaa qurux badan, Ilaahay ayaa naga ogsoon, inaan markaasi nidhaahno abaalkaaga Ilaahay ha gudo. Taasi ayaa qurux badan oo maalintaas uu baahan yahay ama uu Ilaahay u baahan yahay maalintaas inuu Ilaahay abaalkiisa u bedelo ayaa loogu duceeyaa. Waa sax. Haddaba su-aasha ugu adag waxay ka taagan tahay, ma Jabuuti ayuu ku laabanayaa mise wuxuu ku laabanayaa dowlad deegaanka?
Dalka Jabuuti dadka waxa ay leeyihiin kuma laaban karo, oo markii uu kasoo baxayay isagoo Mahdiye wada nool ayuu kasoo baxay. Markuu yimid dowlad deegaanka ay Mrs Xiis isguursadeen, arrinkan soo banbaxay ayuu haddana furay Mahdiyo. Taasina waxa ay keentay markaasi culays ah in uusan Jabuuti ku laaban karin oo ka baqa in lagu dacweeyo ama dacwad ka dhigto amaba ay dacweyso Mahdiya. Dadka kaleetana waxay leeyihiin haddii uu ku laabto Etoobiya xasuuso ayay jirtaa, laakiin intaasba nolosha waa ay ka duwan tahay. Mahdiye xaqiiqdii si wanaagsan, si caadi ayay ku kala tageen, ama iyada waqtigaas ha ku noqoto nolol adag, sababtoo ah qof dhan aad la nooleed oo aad in badan aad la nooleed inaad kala tagtaan ma ahan xaalad markaasi sahlan, amaba waxyaabo layska ilaawi karo, ama waxyaabo aan dhihi karnaba ha layska ilaabo ama qofka niyadiisa ha ka saaro, ma ahan xaalad adag weeyaan. Xaaladaasina waxa ay u baahan tahay mar walbaba kasoo kabasho. Noloshan waa ay adag tahay. Markaasi qof kugu noolaa amaba qof noloshiisa aad ka mid ahayd in aad kasoo waaqsatid waxyaabaha kaasoo gaara waa ay adag tahay. Saas darteedna warka waxaa jirto in aynan awoodi karaynin qofka inuu markaasi kasoo laabto nolosha ku dhacda. Intaasoo dhan marka laisku soo dara, marka waxa ay u baahan yihiin in yacni markaasi cala aqal qof uu ku garab taagnaada inaad heshid. Waana ognahay Mahdiye weli nolosheedii keli ayay ku tahay, walow mararka qaar ay social media soo gelaysa waxyaabo oo yacni way guursatay iyo nin fanaan bay guursatay oo kaleeto. Waxyaabahaas oo dhan waa iska waxyaabo mala awaal ah oo markii aanan nolosha saxda aanan ahayn. Cawaalo marka wax allaali wax maanta xumaana oo ka dhexeeya labadaas qofood may jirin, oo dadka iyaga ayaa buubuunin iyo balaayo jaceyl ama balaayo caashaq iska ahaa. Sidaas darteedna waxyaabaha ay markaasi soo geliyeen social media ayaa waxa ay tahay inaysan tegi karin. Cawaalo wuu tegi karaa dalka Jabuuti, midda kaleetana dowlad deegaanka wuu tegi karaa. Midda la yaab kale waxa ay tahay, Mrs Xiis haddii ay kala tageen, Mrs Xiis may ahayn qofka markaasi sida noloshiisa dhan nooleysay may ahayn. Shalay waa isku soo biireen, maantana si walaaltinimo ah way isku fahmi waayeen nolosha, way kala tageen iyagoo caadi isku ah. Marka maxaynu xumaan uga dhex raadinaynaa oo xumaan uga dhex beeraynaa? Wuu tegi karaa dowlad deegaanka, cid wax weydiinaysana ma jirto, waa uunu ku noolaan karaa inta uu doono. Mrs Xiis ma ahan qof yacni markaas uu kaga baqanaya inay dhibaato ku samayso, walow ay leeyihiinba markaas waxay soo qaadanayaan, waxay ku leeyihiin waxaa jirto hinaasa ayuu kala tagaasi sabab u ahaa. Waxa yacni dhacay markaasi ama ay ku kala tageen isaga iyo Mrs Xiis waxaa aababa u ahaa hinaasa ay hinaastay ayay ku leeyihiin. Waa hinaasi kartaa, waa caadi. Waa markii ay kala tagaanna sida ay doontaba ha noqoto, biayi way ha noqoto, waqt waddo kasta ha noqoto, markii ay kala tagaan waa ay kala dhammaadeen. May ahayn dad maanta yacni la dhahayo nolosha lug ayaa isaga xiran oo waa ma noolaan karo yani isaga haddii ay dhici weydin oo isaga iyadana la noolaado. Iyadana lama dhahayo ma noolaan karto haddii uusan iyaga wada noolaaneyn. Marka noloshaasi waa ay soo dhammaatay. Meeshuu doono ayuu tegi karaa, Jabuuti uu tegi karaa, xagguu tegi karaa. Wax walbana waxa ay ku xiran tahay isaga meesha uu doorto, doorashadiisa ayay ku xiran tahay. Waxa ayna u badan tahay 99% inuu tegi doono dalka Jabuuti oo meesha uu kasoo jeeda ay tahay. Midda kaleete ee markaasi laisla dhex mari jiran oo iska beenoodan waxa ay ahayd in markaasi la dhihi jiray baasaboorka waa laga haystaa oo looma ogolo inuu ku socdaalo. Haddii uusan socdaali karayn, meesha uu ku noolaa Etoobiya ayay ahayd, waa laga soo celin karaya. Cilaaqaadka Etoobiya iyo Jabuutina aad buu u fiican yahay, waynu wada ognahay. Taas darteedna may dhacdeen inuu ku noolaado dalka Etoobiya isagoo Jabuuti laga doonayo amaba Jabuuti oo laga haysto, madaxweynaha u haysto, may dhacdeen. Marka waxaan idin leeyahay isku soo duub, ninka waxa uu ku laabanaya dalka Jabuuti. Wax sheegana waynu arki doonaa ama waynu sugi doonaa. Aadna waad u mahadsantihiin. Waxay kula tahay fikir ahaan nala wadaag. Intaan muuqaalkan mid xigaan ku kulmi doonaan, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiin.